وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Kitaabu Tawxiid ayaan soo wadnay, alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid ayaan soo wadnay, oo uu qoray kitaabkan aadka u qiimaha badan Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahu llahu raxmata waasica. Waana casharkeena labaad. Waxaan soo qaadanay darsigeena koowaad aan kusoo qaadanay baabka ugu horeeyo oo Kitaabu Tawxiid uu u baabeystay. Waxaana kusoo guda jirnay masaa-isha ama mas'alooyinka mu'alifka uu keenay. Waxaan aan joognay ama casharkeenu u dambeeyey uu noo marayay mas'alada sadeedaad, athaamina ayaan soo gaarnay. Uu yihi mu'alifka ana ataaguuta caamun fi kulli maa cubida min duuni illah ayuu noo joogay. Attaasica, mas'alada sagaalaad, wuxuu leeyahay mu'alifkeena cidamu sha'ni athalaathi aayaatin almuxkamaati fi suurati Alancaam cinda salafi, wa fiiha cashru masaa'ilu, awaluha annahyu can ashirki. Mu'alifkan wuxuu leeyahay cidamu sha'ni athalaathi, saddexdii arrinkooda weyninkiisa, al aayaati aayadaha ahaa, aayadihii almuxkamaati oo haddana la sugay oo aan la nasakhin, oo fii suurati Alancaami aayadahaas oo dhex ahaaday Suuratu Lancaam, cinda salafi salafka agtooda. Wa fiihaa waxaa ku dhex sugnaaday aayadahaas cashru masaa'ilu, 10 mas'alo ayaa ku sugan. Awaluhaa tan ugu horeysan ay tahay annahyu, reebid la iska reebay, can ishirki, wadaajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyey la iska reebay. Aayadaha mu'alifka uu ka hadlaayo waa aayadaha Suuratu Lancaam, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Aayadahaas weeye. Aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay 10 mas'alo ayuu ku sheegay, waana saddex aayadood. Aayadda koowaad qul tacaalow, aayadda labaadna walaa taqrabuu maala alyatiimi, aayadda saddexaadna wa ana hada siraatu mustaqiim. Waa saddexdaas aayadood. Marka mu'alifkeen wuxuu leeyahay cidamu sha'ni halaathi aayaatin, saddexdii aayadood arrinkooda weyninkiisa weeye. Aayadahaas oo almuxkamaati oo haddana la sugay. Muxkamaad la sugay wuxuu ka wadaa aan la nasakhin, oo weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan nasakhin oo waa lagu camalfalayaa. Qiraa'adooda iyo xukunkooda waa baaqi ilaa yowma alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaraayo. Fii suurati Alancaam aayadahaasna waxaa lagu sheegay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhex sheegay Suuratu Lancaam. Cinda salafi, salafka agtoodana, dadkii naga horeeyay salafka wanaagsanaa agtoodana, suuradaha aayadahan agtooda waxaa ugu sugnaaday yacni fadiilo iyo qiimo aada u weyn. Sidoo kalena agtoodan waxay ahayd yani muxkama, mid yacni sugan aan la nasakhin. Wa fiiha wuxuu dhahay mu'alifka aayadahaas dhexdooda waxaa ahaaday cashru masaa'ilu, 10 mas'alo ayaa laga qaadanaya Ilaahay uu ku dhex sheegay. Awaluhaa waxaana ugu horeeyey annahyu, reebid la iska reebay, can shirki, gaalnimada iyo shirkiga la iska reebay. Ilaahay markuu bilaabayay aayadahan saddexda midda ugu horeysa bilowgeed wuxuu ku sheegay shirkiga la iska reebayo. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Alcaashira, arrinka tobanaad ama mas'alada tobanaad, al aayaatu waa aayadihii almuxkamaat oo haddana la sugay oo fii suurati Alisraa, Suuratu Lisraa dhex ahaaday. Wa fiiha aayadahaas waxaa ku sugan 18 mas'alatan, 18 mas'alo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Bada-ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu bilaabay, bada-a wuu bilaabay haa aayadahaas Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqowlihi hadalkiisa ayuu ku bilaabay uu leeyahay laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Wa khatamaha wuxuu ku khatamay uu ku gebagabeeyey biqowlihi Ilaahay hadalkiisa walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura.
Laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay la jirinkiisa, ilaahan, ilaah, aakhara oo kali ah, ilaaha kale oo la caabudo Ilaahay la jirinkiisa ha yeelin, oo fataqcuda, markaas aada ahaatid, madmuuman, mid la eedeeyey ama la ceebeeyey, makhduulan, oo haddana la hoojiyey oo la duleeyey, garabkiisa laga baxay. Wa khatamahaa, Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey, biqowlihi, hadalkiisa uu leeyahay: walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay la jirinkiisa, ilaahan, ilaah, aakhara oo kale, oo fatulqaa, markaas lagugu rido, lagugu tuuro, fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, maluuman, xaalo aad tahay mid la eedeeyey ama la ceebeeyey, madxuuran, oo haddana la fogeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis laga fogeeyey. Wanabahanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna baraarujiyey. Wanabahana Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna baraarujiyey, subxaanahu, Allihii ceeb ka hufan oo nusqaandhan ka nasahan, calaa cidami sha'ni haadihi almasaa'il, mas'aladahan oo tan ah oo 18 mas'ale ah weynankeeda ayuuna baraarujiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Biqowlihi, hadalkiisa ayuu nagu baraarujiyey uu leeyahay: daalika, kaas arrimahaas laga soo sheekeeyey, mimaa kii ayuu ka mid ahaaday ama uu ka ahaaday, awxaa, la waxyooday, ama awxaa, uu waxyooday, ilayka, adiga xaggaaga, rabbuka, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala uu waxyooday, oo min alxikmati, xikmadna uu ka ahaaday ama war murtiyeed uu ka ahaaday. Arrinkan tobanaad mu'alifkeen wuxuu leeyahay al aayaatu almuxkamaat, aayadihii la sugay oo lagu sheegay fii suurati Alisraa, waa aayadaha waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, waa aayadihii aan soo marnay. Aayadahaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay 10 mas'alo ama 18 mas'alo ayuu ku sheegay. Aayadahaas bilowgooda Ilaahi wuxuu ku bilaabay shirki iyo gaalnimada in la iska ilaaliyo, wuxuuna ku khatimay shirki iyo gaalnimada in la iska ilaaliyo. Aayadahaas bilowgooda Ilaahay wuxuu ku bilaabay laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay la jirinkiisa ilaah kale ha yeelin oo la caabudo, oo haddii arrinkaas uu dhacana oo markaas aad ahaatid mid la eedeeyey ama la ceebeeyey, makhduulan, oo haddana la hoojiyey, garabkiisa laga baxay. Khudlaanka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka garabkiisa inuu ka baxa, uusan u gargaarin, uusan u hiilinin, uusan u naxariisinin, oo addoonka markaas sidaas uu ku noqdo mid dulloobay oo la hoojiyey. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey aayadahaas haddana hadalkiisa walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Mar labaad Ilaahay uu soo celiyey Ilaahay la jirinkiisa ha yeelin ilaaha kale oo la caabudo, oo haddii arrinkaas uu dhaco oo qofku uu sameeyey markaas fatulqa fii jahannama maluuma madxuura, naarta jahannama qofka lagu tuuro asagoo eedeysan ah oo haddana la ceebeeyey oo madxuur oo la fogeeyey oo Ilaahay naxariistiis laga fogeeyey. Intaas markuu ka soo hadlay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay oo ummadda uu u sheegay arrimahaas laga soo hadlay muhiimadda ay leedahay iyo weyninka Ilaahay agtiisa ay ka leedahay. Ilahay uu leeyahay dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Nabi Maxmedow, arrimahaas laga soo sheekeeyey waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waxyooday oo min alxikmati, oo haddana uu ka ahaaday xikmad, war murtiyeed, yacni hadal ama xikmad oo qofku muslimka markii loo sheego ay anfacayso oo waxay u tarayso, waa arrinkaas wey la doonaya inuu ku dhaqmo. Alxaadiyata casharata, arrinkeena 11aad, wuxuu leeyahay mu'alifkeena aayatu suurati nnisaa, waa aayad oo suuratu nnisaa lagu dhex sheegay, allatii aayaddaasoo tusamaa lagu magacaabo aayat alxuquuqi alcashara, yacni 10-ka xuquuq. Aayat alxuquuq alcashara waa aayad lagu sheegay 10 xuquuq ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Bada-aha wuxuu ku bilaabay xuquuqdaas Allahu Ilaahay tacaalaa sarreeyey biqowlihi, hadalkiisa uu leeyahay wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi Allah subxaanahu wa tacaala shay-an waxba. Arrinka ama mas'alada 11aad mu'alifku wuxuu leeyahay aayatun suurati nnisaa, waa aayad oo dhex ahaatay fii suurati nnisaa, waa aayad aan soo marnay Ilaah uu leeyahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a.
Aayaddaas waxaa loo yaqaanaa aayat alxuquuq alcashara. Waa aayadda Ilaahay uu ku sheegay dhexdeeda 10 xuquuq ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Aayaddana waa tan oo wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Xuquuqda Ilaahay uu ku sheegay 10-ka waxay yihiin: kow, waxaa ugu horeeyo Ilaahay xaqiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, waa kow. Wabilwaalidayni ixsaana, waa labo. Wabidilqurbaa, qaraabada in wanaag loo sameeyo, wabidilqurbaa walyataama iyo agoonta, walmasaakiin iyo masaakiinta. Sidoo kale wabidilqurba walyataama walmasaakiin waljaar wabidilqurba, soo maha? Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum. Waa 10 xuquuq Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay aayaddaas qofka la doonay inuu ka soo baxo. Waxaa ugu horeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, waxaa ugu dambeeyo in wanaag iyo ixsaan loo sameeyo addoommada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelay dadka mu'miniinta hoostooda. Athaaniyata casharata, arrinkeena 12aad, attanbiihu waa buraarujin la isku baraarujinaayo calaa wasiyati rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa, cinda mowtihi, geeridiisa agteeda uu dardaarmay. Dardaarankan oo la isku baraarujinayo waa dardaarankii uu tilmaamay Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu wardaa, uu yidhi qofkii doonayo, man araada an yandura ilaa wasiyati Muxamadin alatii calayha khaatimahu falyaqra' qowlahu tacaala qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Waa wasiyadaas iyo dardaarankaas weeye. Marka altanabuh waa isku baraarujin isku baraarujinaayo, ama altanbiih isku baraarujin isku baraarujinayo calaa wasiyati rasuulillah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa cinda mowtihi. Dardaarankan sidaan soo sheegnayna ma ahan dardaaran nabiga intuu uu qoray oo haddana shaabad uu saaray ummadda uu uga tagay, ma ahan. Waxaa laga wadaa dardaarankan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray iyo markii uu geeriyoonayo ummadda wuxuu u dardaarmayay shirki iyo gaalnimo inay iska ilaaliyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ay caabudaan. Marka waa dardaaran nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa dhan uu dardaarmayo markii la soo diray laga soo bilaabo ilaa nabiga marka uu geeriyoonayo wuxuu dadka amraayo uu u dardaarmayay Ilaahay inay caabudaan oo iyo gaalnimada iyo shirki inay iska ilaaliyaan. Athaalithata casharata, arrinkeena 13aad, waa macrifatu xaqi illaahi, Ilaahay xaqiisa garashadiisa iyo barashadiisa in la barto weeye, xaqaasoo calaynaa dusheena ahaaday. Waana kasoo hadalnay Ilaahay xuquuqda uu nagu leeyahay waxaa ugu horeeyo Ilaahay cibaadadiisa inaan kasoo baxno, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad bnu Jabal uu ku yidhi xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu nagu leeyahay barashadiis weeye oo calaynaa dusheena uu ku leeyahay, waana inaan caabudno waxna aanan la wadaajinin. Alraabicata casharata, arrinkeena 14aad, waa macrifatu xaqi alcibaadi, addoommada xaqa ay leeyihiin barashadiisu iyo ogaanshihiisa in la ogaado, calayhi ay cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ay ku leeyihiin, idaa addow, haddii ay gutaan oo ay sameeyaan oo ay kasoo baxaan xaqahu, Ilaahay xaqiisa. Waana waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa uu leeyahay wa xaqu lcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushrika bihi shay-a. Waa xadiidkaas weeye. Marka addoommada xaqa ay ku leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala dushiisa waa inuu jannada uu geeyo uusan cadaabin. Waa goorma? Waa markii ay gutaan oo ay kasoo baxaan xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay dushooda. Idaa addow, markii ay gutaan xaqahu, Ilaahay xaqiisa haddii ay gutaan. Xuquuqdaasna xaqa addoommada uu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqa addoommada ay ku leeyihiin Ilaahay dushiisa farqi ayaa u dhexeeya, waan soo sheegnay. Xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa waa xaqa si uu ku waajib yeelay. Amaa xaqa Allah subxaanahu wa tacaala ama addoommada ay ku leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala waa xaqun awjaba binafsihi, asaga isku waajib yeelay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxba laguma waajib yeeli karo. Alkhaamisata casharata, arrinkeena 15aad ama mas'aladeena 15aad waxay tahay ana hadihi almas'ala, mas'aladan, laa yacrifuhaa inuusan garanaynin akharu saxaabati, saxaabada intooda badan maysan aqoonin. Wuxuu tilmaamayaa mu'alifkeena markuu leeyahay ana hadihi almas'ala, mas'aladan waa mas'alada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay Mucaad bnu Jabal, oo Mucaad markii dambe uu yidhi: "Afalaa ubashiru nnaas?" Rasuulka Ilahi, dadka maan u sheego, maan u bishaareeyo? Nabigu wuxuu dhahay: "Laa tubashirhum, ha u bishaareen." Marka mas'aladan nebigu wuxuu u sheegay Mucaad ibnu Jabal, keligiis ayuu u sheegay. Markii Mucaad uu damcay inuu dadku u sheego, uu gaarsiina, saxaabada wuxuu ku dhahay: "Ha u sheegin." Marka arrinkaas waxaa laga qaadanaya saxaabada intooda badan bishaaradan iyo arrinkan nabigu u sheegay maysan aqoonin. Yacnii arrinkan nebigu u sheegay Mucaad saxaabada intooda badan maysan aqoonin, sababtoo ah nebigu wuxuu ku gaar yeelay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu warda, uu ku yidhi: "Ha u sheegin oo ha ugu bishaareynin." Mucaadna markuu uu geeriyo raba ayuu dadku u sheegay. Marka wuxuu leeyahay ina hadihi almas'ala, mas'aladan oo bishaarada ah in ummadda loogu bishaareeyo ama saxaabada loo sheego, oo Mucaad uu yidhi ummadda maan u sheego, laa yacrifuhaa muusan garanaynin akharu saxaabati, saxaabada intooda badan aqoon maysan u lahayn, oo dee nabiga ayaa yidhi ha u sheegin. Arrinka laga hadlayan waa bishaarada weeye. Mas'aladan waxay ka mid tahay mas'alada lagu qabsaday mu'alifka oo lagu yidhi, oo dadka qaar ay ku tafsiiriyeen, ay leeyihiin mu'alifka wuxuu leeyahay ama Maxamed ibn Cabdilwahaab, yacni saxaabada intooda badan tawxiidka maysan aqoonin ayay yani ay ku tafsiiriyeen. Arrinkuu ka hadlaayo mu'alifka ma ahan tawxiidka. Tawxiidka asxaabta way yaqaaneen. Asxaabta waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab, Abubakar radi allahu anhu ardaa, Cali iyo Cuthmaan iyo asxaab fara badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku rumeeyeenba waa markii tawxiidka uu baray, uu u sheegay, ayay diinka ay soo galeen, ay rumeeyeen. Tawxiidka way garan jireen oo aqoon bay u lahaayeen, laakiin arrinka aysan aqoon aysan u lahayn saxaabada intooda badan oo Mucaad keligiis uu garanayay waa aqoontan intaan oo nebiga uu ku gaar yeelay Mucaad ibnu Jabal, uu ku yidhi ha u sheegin. Amaa tawxiidka iyo islaamnimada way yaqaaneen saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Asaadisata casharata, arrinkeena 16aad ama mas'alada 16aad, jawaasu kitmaani alcilmi, cilmiga qarintiisa inay bannaan tahay weeye, oo lilmaslaxati loo qariyo, maslaxa iyo ujeedo in loo qariyo. Cilmiga qarintiisa markii la qarinayana cilmiga dhan ma ahan, waa qeyb cilmiga ka mid ah oo markaas loo qarinayo yani lilmaslaxa, oo markaasay laga cararayo ama laga baqaayo mafsado amay imaata ama xumaan amay timaada, qofka asigoo ka cararayo inta cilmigiis uu hayo wuu qarin karaa, lilmaslaxa ayuu u qarin karaa. Waxaa ka mid ah cilmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ha u sheegin Mucaad ibnu Jabal saxaabada, afalaa ubashiru nnaas, wuxuu yidhi laa tubashirhum, ha u bishaareen, ha u sheegin. Marka aqoon iyo cilmi ay ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku gaar yeelay Mucaad ibnu Jabal oo uu yidhi hala wadaagin saxaabada bar u kaadi. Marka jawaasu kitmaani alcilmi, cilmiga qarintiisa in la qariyo banaanid ay bannaan tahay weeye, lilmaslaxati ayadoo loo qaranayo maslaxa iyo ujeedo ama laga cararayo mafsado ka weyn inay dhalato. Tusaalahan waxaa ka mid ah qof baa waxaa taqaanaa yacni asigii xaaskiisa ayaa waxaa dhex yaala khilaaf, ama xaaskiisa waxay ka noqotay naashiso, yacni amarkiisa ay diiday kasoo qaad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay marka koowaad inuu wacdiyo uu muxaadareeyo, marka labaad inuu gogash uu ka guuro uu ka haajiro, marka saddexaadna inuu xoogo edbi uu garaaco. Qofkii wuxuu ku yidhi arrimihii dhan waan u sheegay oo way iga qaadan weyse, way iga yacni tabar baan u waayay. Waxaad og tahay qofkan haddaad ku tiraahdo arrinka saddexaad oo garaacitaanka haddaad u sheegto naagta inuu aada u dilaayo, inuu yahay qof dumarka aada u garaaco oo yacni dhankaas aada ugu xun yahay. Marka intaad ka warwareegsan karto waa inaad ka warwareegsataa, waxyaalo kale aad u sheegtaa. Ama haddaad tiraahdo garaac, waxaa laga yaabaa gabadha inuu jijibiyo ama uu dakro ama yani isbitaal in la geeyaba. Qofkan wuxuu yani ku fidnaysan yahay dumarka dilitaankooda, inuu dilaayo, uusan naxariisanayn, gacan adag yahay, waad og tahay. Marka aqoonta ah Garaacitaanka edbinta waad ka qarinaysaa haddii aad ka baqayso, aad is leedahay war gabadha islaameed ama uu jijibiyaa, hadhowna uu ku yidhaahda hebel baa ii fadwooday oo in la garaa oo la edbiyo. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa ay dhacday, dumarka waxay ku dhiiradeen. Marka koowaad dumarka ayaa soo dacwooday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo dacwooday markii raggooda ay garaacitaanka ay ku badiyeen, nebigu uu ka reebay. Markii cabaar la joogay, dumarkii waxay bilaabeen ragga inay isku taagaan, oo maadaama garaacitaankii wixii laga reebay nabigu uu diiday inay isku taagaan raggooda. Cumar bin Khataab baa nabigu u sheegay, wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahay oo dee dumarkii way dhiirideen oo raggooda isku taageen." Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib wuxuu amray waxyar in la edbiyo. Dumarkiiaa lagu kacay, si fiican baa loo garacay. Dumarkii waxay bilaabeen inay soo dacwoodaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam guryaashiis ay imaadaan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhahay marka kuwaas ma ahan kuwa akhyaar ah, dadka kuwa uga akhyaarsan waa kuwa dumarkooda uga akhyaarsan. Marka dadka qaar ba waxaa laga yaabaa dumarka markii la yidhahdo edbiya in la garaaco, Qur-aanka ayaa sheegay qaraacitaanku waa wax yar edbin ah in qofka la tusiyo. Waxaa laga yaabaa inuu baakoorad ul un u qaato oo markaas uu jijibiyo gabadha islaameed, oo hadhow uu ku yidhaahdo Ilahay baa Qur-aanka uu ku sheegay, wadaadkina waan kasoo maqlay. Marka waad ka qarin kartaa haddaad arkaysa marka shay qof inaad u sheegto oo cilmi aqoon ay tahay, laakiin aad is leedahay war aqoontan aad u sheegaysa ama dhib ka imaadaa ama dhibaato kale amay ka timaadaa, waa inaad ka qarisaa. Waxaa leedahay niyow kheer Allah ku siiyo. Asaabicata casharata, arrinkeena 17aad, istixbaabu bishaarati lmuslimi, waa banaanid ay bannaan tahay ama sunneen la sunneynaayo bishaarati lmuslimi, qofka muslimka in loo bishaareeyo, bimaa shay loogu bishaareeyo yasuruhu oo farxad gelinaayo. Wuxuuna ka soo qaatay mu'alifkeena mas'aladan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaad markii arrinka uu u sheegay, Mucaad wuxuu dhahay: "Afalaa ubashiru nnaas?" Rasuulka Ilah, dadka maan u bishaareeyo, dadka maan farxad geliya? Marka qofka muslimka way bannaan tahay in farxad loo sheego, waxyaalaha farxad gelina in loo sheego. Marka istixbaabu bishaarati lmuslimi, qofka muslimka ah bishaareyntiisa in loo bishaareeyay waa banaanid ay bannaan tahay ama sunneen la sunneynayo bimaa shay loogu bishaareeyo oo yasuruhu farxad gelinaayo. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay marar badan: wabashiri asaabiriin, dadka saabiriinta u bishaaray, wabashiri lmu'miniin, dad mu'miniinta u bishaaray. Nebiga waxaa loo soo diray bashiiran wa nadiira, bashiir oo mu'miniintana u bishaareeyay biana lahum ajran cadiima. Marka qofka muslimka waa waxyaalaha farxad gelina inaad u sheegtid, waxbaad soo maqashay shay wanaagsan oo uu ku farxay, uu jecel yahay, inaad u horumartid, aada u sheegtid, aad tiraahdo: "Wadaado, waxaanaan soo maqlay, arrinkan arrinkan ayaa jiro, ama waxaanaan kuu haaya," inaad farxad geliso way bannaan tahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay arrimaha ama acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay inay tahay qofku muslimka qalbigiisina farxad la geliyo, murugtana laga saaro ayay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha ugu jecel yahay. Athaaminata casharata, arrinkeena 18aad ama masalada 18aad, alkhawfu waa baqdin laga baqayo, cabsi, min itikaali calaa sicati raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa ballaarnaanteeda isku halleen la isku haleynayo, baqdin laga baqaayo. Wuxuu ka wadaa mas'alada mu'alifkeena, qofka mu'minka ama muslimka ah adduunyadan intuu joogo laba xaalad unbuu ku jiraa, laba xaalad inuu ku noolaado ayaa la rabaa. Labadaas xaalad waxay tahay waa bayna alkhawfi waalrajaa, baqdin Ilaahay cuquubadiis iyo naartiis iyo caradiis uu ka baqaayo, iyo warajaa, iyo rajayn uu rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ahaaday iyo naxariis iyo dhaafid iyo janno iyo barwaaqooyinkiisa. Marna addoonka waxaa la rabaa Ilaahay ciqaabtiis inuu ka baqo, marna waxaa la doonayaa inay rajo iyo damac ay gasho oo Allihii abuuray inuu ka haysto malo wanaagsan. Ilahay in badan Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim." Haddana waxaa laga dambeysiyey: "Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Ilaahay waa gafuuru raxiim, laakiin waa shadiid lciqaab, ciqaabtiisina way daran tahay. Marka qofku waxaa la doonaya labadaas inuu isku darsado, marna Ilaahay inuu ka baqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa, naartiisa inuu ka baqo, waa khawf weeye. Marna inuu damac uu ku jiro oo uusan quusanin, Damac uu ku jiro oo Ilaahay naxariisina uu damacsan yahay, labadaas inuu ku jiro. Marka cabsi keliya lama rabo. Qofka haddii cabsi keliya ay ku jirto, wuxuu ka quustay Ilaahay naxariistiis. Taasna Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay naxariistiis kama quursado ila alqowm alkaafiruun, ilaa qof gaal ah mooye. Marka Ilaahay naxariistiis in laga quursado lama rabo oo qofka baqdilla uu ku noolaado. Sidoo kale lama doonayo qofka Ilaahay naxariistiisa in ay yacni uu tala saarto oo uusan baqinba, qalbigiisa cabsi aysan ku jirin oo 100% u aamino adigana janno ubaad gelaysaa. Ilahi waa kafuururaxiim oo maa yafcalu llahu bicadaabikum uu yidhi, janno ubaad gelaysaa oo wanaagba aadan la imaanin, Ilaahay naxariis aad tala saarato, taasna waad ku halaagsamaysaa. Waayo adag garan mayso inaad tahay dadka jannada loo qoray iyo dadka naarta loo qoray, qofkaa tahay ma taqaanid. Marka Ilaahay naxariistiisa marna qalbigaa ha ku jirto, laakiin Ilaahay marna ka baq ciqaabtiisa iyo cuquubadiisa. Marka alkhawfu, baqdin iyo cabsi laga baqaayo, min itikaali calaa sicati raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa waasicnimadeed iyo ballaarnaanteeda qofka inuu isku halleeyo, inuu yidhahdo Ilaahay ghafuuru raxiim, waa Ilaahay wuxuu leeyahay ina raxmatii sabaqat ghadabi uu yidhi, Ilaahay wuu noo naxariisanayaa, kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Markaan Ilaahay wuu ii naxariisanaya, inuu yacni naxariistaas uu tala saarto, isku halleeyo, wanaag uusan la imaanba, dee taasna ma banaano. Marka mualifku wuxuu leeyahay waa cabsi laga baqayo qofkii inuu tala saarto, uu isku halleeyo Ilaahay naxariistiis ballaarnaanteeda. Ilahay naxariis way ballaaran tahay, cidna ma moogano, qof walba wuu ogyahay, laakiin Ilaahay cadaabkiisana ka baq weeye. Attaasicata casharata, arrinkeena 19aad, qowlu lmas-uuli, kan la weydiiye hadalkiisa, camaa shay xaggiisa markii la weydiiyo oo laa yaclamu uusan garanaynin, inuu yidhaahdo Allahu Ilaahay iyo warasuulu iyo rasuulkiisa yaa aclamu, garasho badan ama ogaal badan. Mas'alada 19aad wuxuu leeyahay qofkii inuu yidhaahdo, qofbaa waxbaa la weydiiyey, shay markii la weydiiyey shaygii ma yaqaano. Haddii uusan aqoonin oo haddana shaygaas uu yahay cilmi oo diinka dhex ahaaday hadduu yahay, inuu yidhaahdo Allah warasuuluhu aclam, isagoo edebsanaayo, inuusan iska jiirin oo waxyaalo uusan aqoon inuu iska yidhaahdo oo iska fadwoodo ama uu ka jawaabo, hadhowna Ilaahi subxaanahu wataala uu ku been abuurto ama nabiga uu ku been abuurto, taasaa ka adkaan badan ama ka dembi badan qofki inuu yidhaahdo Ilaahay rasuulkiisa ayaa yaqaano. Marka qowlulmas-uuli, kan la weydiiyey, almas-uul waa midka wax la weydiinayo, qowlulmas-uuli, kan wax la weydiinayo hadalkiisa orahdiisa, camaa shay markii la weydiiyo laa yaclamu uusan aqoonin, inuu yidhaahdo Ilaahay unbaa og ama Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Sida Mucaad bnu Jabal uu yidhi markii lagu dhahay maa xaqullahi cala alcibaad wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, muxuu yidhi? Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanaayo. Qofkii inuu yidhahdo Allahu aclam, Ilaahay baa og, waxa aadan garanaynin, aqoon aadan u lahayn, ma aqaano inaad tidhaahdo dembi ma ahan, ceebna ma ahan. Bal culimadu waxay tilmaamaan qofku wuxuusan aqoon inuu yidhahdo ma aqaano waa nisfulcilmi, waa aqoonta barkeed inaad tidhaahdo waxaadan garanayninba aniga ma aqaano. Laakiin inaad iska jiirtid oo iska sheegtid way dhib badan tahay.